Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran. Hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo fagaaraha ka sheegi doona shaqsigii ka dambeeyey, sidoo kalena diray fariintii ugu guudinayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ciddii dishay Ikraan Tahliil Faarax iyo kiiskii aamusnaanta ee xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ee magaalada Beledweyne ee lagu dilay, kiiskaasi oo la sheegay inuu yahay mid siyaasadeed. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha ku gadaaman. Goorma ayuu Rooble soo istaagi doonaa fagaaraha oo uu ka hadli doonaa arrintaasi? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Kadib markii kiiska gabadhaasi ay dib u soo nooleysay hooyadeed Qaali Guhaad oo warbaahinta la hadashay, sidoo kalena dhaliil u jeedisay madaxda iminka. Qodobada ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa ee soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, adigoo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya. Qeybtoosan araahdaada waxay kula tahay inoogu dhaafaya daawade. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaashii nagu xiranow. Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa inuu dhowaan soo istaago warbaahinta, isagoo markaasi bidhaamin doona, sidoo kalena fashilin doona xogo badan oo daahsoon, kuwaasi oo ay qeyb ay ka tahay fariintii uu sheegay inuu haayo ee loogu goodiyey ee loo soo diray, taasi oo ahayd in la beegsan doono xildhibaanad Aamina, kadib markii sidoo kale uu si weyn u baadigoobay in kursigeeda xildhibaannimo ay soo hesho. Waxaa sidoo kale uu ka hadli doonaa sida la leeyahay shakhsiyaadkii ka dambeeyey, sidoo kalena diyaariyey gabadha Ikraan Tahliil Faarax, oo iyadu ilaa iminka nolol iyo geeri aan lagu haynin, balse NISA ay sheegtay in ay dileen ururkaasi Shabaab. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogahaasi daawadayaashii nagu xiranow. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa mar kale sameyn doona inuu kasoo muuqdo warbaahinta, isagoo si faahfaahsan u bidhaamin doona dhacdooyinkaasi balballaaran ee dhacay waayihii uu isagu ra-iisul wasaaraha ahaa, kiisaskaasi oo ugu weynaa kii Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Xuseen Roble waa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee muddo gaarsiinta ahaa, isaga oo sidoo kale iminka ka midka ah shakhsiyaadka la sheegayo in loo wado kuraasta sida kursiga safiirka dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad daayara oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ugu aqoonta fiican, ayaa la waayay bishii Novembar sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-ka, iyada oo su-aalo badan ilaa iminka ku gadaaman yihiin kiiska gabadhaasi maqanaha ah. Kiiska gabadhan markii uu soo baxay oo ay waalidiinteedu bannaanka keeneen, waxaa eedeyn badan oo loo jeediyey kadib warbaahinta ka soo muuqday, sidoo kalena warqad soo saaray hay-adda NISA oo uu hogaaminayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasi oo kiiskaasi dusha ka saaray ama u jeediyey inay ka dambeeyeen ururkaasi Al-Shabaab, inkastoo ururkaasi Al-Shabaab ay iyagu beeniyeen kadib markii war qoraal ay soo saareen. Guddi ayaa loo saaray kiiskaasi iyo gabadhaasi in lasoo saaro kiiskeeda iyo cidda markaasi ku lugta lahayd, inkastoo natiijada guddigaasi uu ahaa mid aan markaasi miro dhalin. Haddaba sidee ayaa loo beegsaday gabadhan sida weyn u soo baratay tiknolojiyadda? Dowladda Soomaaliya Farmaajo uu hogaaminayo waxay ku adkeysatay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil, balse ma aysan sheegin wax caddeen oo ku saabsan sida ay gacanta ugu gashay ururkaasi. Baaritaanka kiiskaasi ayaa ahaa mid markaasi dhinacyo badan qaatay, isaga oo markaasi dadka amniga iyo arrimahaasi yaqaana ay sheegeen in si sax aan loo baarin marka loo qiimeeyo hadalladii ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalmihiisii uu ku sugnaa dalkaasi Tarkiga kadib xil wareejintiisii amniga qaranka. Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horeysay la waayey 26-kii bishii Juun sanadkii 2021-kii. Muddo yar kadib qoraal ay soo saartay hay'adda iyo sirdoonka ayaana markaasi lagu sheegay in gabadhaasi la afduubtay, sidoo kalena ay ku baxday shirkool. Ilaa iminka geeri iyo nolol midna laguma sheegin Ikraan Tahliil Faarax.
Waxaana keliya ay dowladdu markaasi laga baadigoobayo, sida helkeedu ay sheegayaan, ayaa ah in cadaalad ay hesho gabadhaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn markaasi kiiskaasi dusha u saartay inuu ka miro dhaliyo, isagoo hardan xooggan la galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka midka ahaa shakhsiyaadkii keenay xilka ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena Farmaajo ka dhaadhiciyay inuu magacaabo, ayaa isagu waxa uu noqday midkii ka tuuray hay'adda NISA oo uu Fahad si weyn ugu ballaadhnaa ama awood badan ugu lahaa hay'adda dhexdeeda, taasi oo keentay inuu ka carowdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa markaasi la sheegayaa inuu dhowaan ka hadli doono kiiska gabadhan. 25-ka bishan ilaa iyo maalmaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadan ayaa la sheegayaa inuu ka hadli doono Maxamed Xuseen Rooble kiiska gabadhaasi iyo waxyaabaha sida rasmiga uu kaga ogyahay ee uusan bannaanka keenin intii uu hayay xilka ra'iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la xasuustaa inuu fagaare ka sheegay in loo goodiyey nafsadiisu khatar ay ku jirto, sidoo kalena uu hayo fariinta goodinta ee lagu beegsanayay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd xildhibaanada qura ee markaasi kiiskaasi si dhaba u dabagashay, iyadoo ay markaasi ku baxday. Xildhibaanadan ayaa ahayd mid si markaasi xildhibaanada rasmiga ah ee sida tooska u matalaysay Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Xuseen Rooble oo ay xagga xisbiga ay iskala simnaayeen xildhibaanada Aamin, Allah u naxariistee, sidoo kalena ka midka ahayd garbaha Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbigaasi UPD, ayaa lagu beegsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo markaasi weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay afaafka hore ee xerada Lamagala ee aadka loo ilaaliyo ee ku yaala madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle ee Beledweyne ayaa waxaa markaasi ka dhacay dhacdooyinkaasi ay ku geeriyootay xildhibaanadu. Kiiskaasi ayaa sidoo kale noqday mid kale oo loo tiiriyey tirtiridda raadka Ikraan Tahliil Faarax, maadaama xildhibaanadu ay ahayd mid si rasmi ah markaasi kiiskaasi ugu jirtay. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha iminka hay'adda NISA, horeyna uu ahaa xildhibaan, ayaa ballanqaaday in kiiskaasi uu markaasi keeni doono si kasta oo ay ku qaadato, ka hor intuusan xafiiskan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya uusan fadhiisan. Iminka shakhsiyaadka sida weyn loo eedeynayo ayuu ku jiraa, maadaama hay'addii uu nabad sugidda ay ka tirsaneed uu tagay, welina uusan markaasi si rasmi ah u keenin kiis ku gadaaman gabadhaasi, sida ay sheegayaan dadka arrimahaasi yaqaana iyo ehelka gabadha. Maama Qaali Guhaad oo dhowaan la hadashay warbaahinta ayaa dhaleeceyn u jeedisay mas'uuliyiinta sarsare ee iminka xafiiska jooga. Waxay ku eedeysay in kiiska gabadheeda la siyaasadeeyey, sidoo kalena lagu fuulay jaranjarada kursiga sare, siday u dhigta hadalka. Waxay dhaleeceyn u jeedisay sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku eedeysay inuu dul markaasi hor istaagay cadaalad u helidda gabadheeda, sida ay markaasi ku sheegtay muuqaal laga soo duubay oo lagu baahiyey warbaahinta qaarkood. Mar kale ayuu u muuqdaa kiiskan inuu markaasi dhashay, marka siday leeyihiin dadka arrimaha baaritaanada markaasi yaqaana, kuwaasi oo iyagu sheegaya in iminka laga doonayo in mas'uuliyad ay qaataan dowladda federaaliga ee Soomaaliya si ay iskaga tiraan eedaha loo jeedinayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa ninka sida weyn ay markaasi eedda u dul taagneed, isaga iyo sidoo kale xubnuhu ka mid yahay Yaasiin Cabdulaahi Farey oo taliyihii NISA ee gobolka Banaadir ahaa, sidoo kalena la sheego ama lagu eedeeyey in gaarigiisa lagu qaaday gabadha muuqaalo la baahiyey, ayaa waxa uu kol sii horreysay iska dafiray eedahaasi kadib markii uu soo qaatay kursi xildhibaannimo. Fahad ayaa wareysi naadir ahaa uu bixiyey dhowaan waxa uu eedeynta gabadha kiiskeeda dusha ka saaray Mahad Maxamed Salaad oo iminka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ah, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay inuu ogaa, Alcadaala oo sheegay inuu gabadhu ku qaaday gaari isaga oo markaasi ku qaaday ballanqaad ah in xafiiska ra'iisul wasaaraha laga siinayo shaqo, iyo Mahad oo uu sheegay inuu u dhiibay Mahad Karatey oo saraakiisha sarsare ee ururkaas Al-Shabaab ka tirsan. Si rasmi ah looma caddeyn karo mana la xaqiijin karo eedeynta uu jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhacdadan ayaa waxay markaasi tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhowaanahan markaasi lagu arkay siyaasadda Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii bishii May xafiis ka fadhiistay xafiiska guud ee dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya.
Waxa uu kol sii horeysay ballanqaadadiisii ka midka ahaa Soomaali heshiisa iyo dunida heshiisa. Waxaa xafiiskiisa inta badan iminka jooga xubnaha garbihiisa ahaa ee UPT ka tirsanaa, waxaana sidoo kale iminka la sheegaya in cadaadis xooggan uu ku saarayo hoggaanka hay-adaha kala duwan ee amniga, haba ugu horeyso hay-adda NISA, in markaasi si rasmi ah loo soo afmeero, iyadoo markaasi la jaanqaadayo baaritaanadii rasmiga ahaa ee la sameeyey. Waxa uu markaasi la sheegaya wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya naga soo gaaraya in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu kadib eedeyntii ka timid Qaali Guhaad oo hooyada gabadhaasi ah, in iminka uu bilaabay dhaqdhaqaaq ku gadaaman xal u helidda kiiskaasi oo dhowaanahan aamusnaa. Rooble ayaa haddaba dhowaan laga filayaa inuu markaasi soo saaro bayaan ama muuqaal kaasi uu kaga hadli doono xogo dhowr ah, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku dhow dhow. Sida hordhaca ah waxyaabaha aan u helnay oo uu ra'iisul wasaaruhu ka hadli doono waxaa ka mid ah shakhsiyaadkii uu ka og yahay inay ka dambeeyeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax ama ciddii dishay. Sidoo kale kiiska aamusan ilaa iminka markaasi aan caddeen ee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ee Beledweyne lagu dilay xilli uu markaasi taagnaa baaritaanka iyo dabagalka udoodidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo cidda fariinta u soo dirtay ee uu magaceeda uusan sheegin, taasi oo iyana ka mid ah waxyaabaha sida weyn laisku weydiinayo shakhsiga uu noqon doono. Dhowaan ayaa markaasi la warinayaa in markaasi ra'iisul wasaaruhu uu fagaaraha ka soo muuqdo. Dhacdooyinkaasi waxyaabaha soo kordhayaan halkan ku falanqeyn doonaa iyo waxyaabaha aanu ku ogaano wararka sheegaya in Rooble uu dhowaan warbaahinta ka soo muuqan doono. Soo dhawaada daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiina ammaano Allah, nabaadiina ammaano Allah.